Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, xusbi xakimka talada ayaa Kulmiya, Mudane Axmed Gobonimo, maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaan shacabka Somaliland uga baaqay in nabadgelyada dhan looga soo wada jeesto, sidoo kalena guud ahaan hambaliyeeyey doorashadii sida absimada ahayd uga qabsoontay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo soo hoysay guulo wax ku ool ah. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxau idhi:
Guud ahaan inaan hambaliyeeyo horta qaranka Somaliland sidii nadiifta ahayd ay doorashadii inoogu dhacday iyo sidii sharafta lahayd ee caalamku majiirtay ay doorashadu inoogu qabsoontay. Guud ahaan anoon xusbina gaar ula hadlin, xusbina kala qaadayna, runtii carqaladahan yaryar ee aadka u fudud, runtii ay Somaliland ay tahay wax waaye araga oo waxyaabo badan xallin karta, in la buunbuuniyo maaha. Rabshado yaryar way iska kici karaan. Runtii waxa weeyaan sharaftu waxay ku jirta in qarannimada la wada ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu xumaaday nimanka salaadiin sheeganaya, dadka kicinaya runtii, ee horboodaya ummadda, ee dhallinyarada dagaalgelinaya, ee xusbi gaara qaniinsiinaya. Arrintaasi arrin foolxun weeyaan, ha laga waantoomo. Somaliland maaha doorasho wax ka weyn baa lasoo dhisay ilaa 91-kii, intaasoo madaxweyne wax dhintay, wax noolyo, intaasoo guurtiya kasoo shaqaysay. Maanta waxaynu maraynaa halkii adduunka ugu dambeysay in nala aqoonsado. Weliba doorashadan insha Allah aqoonsigii bay inoo sidaa. Waxaa la doonayaa sidii sharafta lahayd ee in kaambeynka kusoo gallay ee xusbi waliba maalintiisa si sharaf loo baxayay in iminkana lagu gunaanado. Runtii xusbiga macaaridka ee Waddani waxaa farayaa inaan natiijada lagu hordhicin. Salaadiintuna siyaasadda dee kuma jiraan inay dadka carqaladeeyaan. Salaadiin marka la leeyahay waa nabadayn, ma aha inay dadka barobagandooyin miidiyaha u mariyaan oo ay qaar yidhahdaan Somaliland baan ka noqda. Aad baan uga xumaaday runtii. Komishanka in laga hordhacana ma aha. Waxa weeyaan komishankii howlahoogii bay wataan, xilligii loogu talagalana way ku dhaawaaqi doonaan. Wixii cabashaana kulley xusbigii cabanayaa komishankunbuu gudbin doonaa sidii sharcigu ahayd. Somalilandna dal loo baqayo ma aha. Maanta nin walba waxaanu sheegaya dibad iyo gudaba inaan qofna Somaliland waxba yeeli karin, qofna khalkhalin karin. Salaadintana waxaan leeyahay sharaftiina ma aha inay idinkoo afbeelnimo ku hadlaya intaad miidiya istaagtaan dadka kicisaan. Waa ayaan daro runtii. Waa inay dowladdu tallaabo degdega ka qaataa ciddii nabadda ka hor imanaysa. Wixii doorashada ku saabsanna cid baynu u xil saarnay oonu daba fadhinaa, komishanka qaranka. Xilliga allaale xilliga ay soo bandhigaan natiijada waa in la aqbalaa. Sharaftu waxaa ku jirtaa in natiijada iyadoo qarannimada la eegayo xusbi ka baasay iyo ka dhacay labaduba ay gacmaha isqabsadaan sidayna awalba ku ogin. Dhammaantiinna shacbiga waanu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waxba yaan la buubunin, waxweyne may dhicin. Salaadiintan reeraha horbooday afka reer ku hadlayana sharaf darray u tahay iyaga. Suldaan haddaad maqashaanba salaadiin waa nabadayn. Wanaagga ha laga taliyo, qaranka ha la ilaaliyo. Doorashadu waa wax yar, laakiin qarannimada ka weyn. Waa inaynu qarannimada ilaalino. Siyaasiyiintu yaanay dadka u kala safan. Shacbigana waxaa faraya, weliba khaasatan dhallinyarada, yaan reernimo lagu howlgelin ee qarankoogan maanta quruxda badan ee ay sharafta leh, ee jaamacadaha leh, ee horumar kale ha ilaashadaan. Dalkanna waa dal la kala dhexlayo, maaha hal maalin lama siisanayo wax yar amba doorasho amba waraaq. Waxaan oo dhan waxaa ka weyn qarannimada. Aad iyo aad baan shacbiga Somaliland intii nabadda ka shaqaysan waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Cumar Shaafi.